Beesha Samaroonna warigaa dee xilkii siiyey, soo mogi? Wasiirka maaliyaddu waa Samaroon, wasiirka maaliyaddu waa Samaroon. Imikaba ha dhow Cabdiraxmaan Ciro waa kula soo hadlay, waa lagaa soo cabanaya. Arrinkaad qolo kale ay soo wacday. Halow, yaa ka cabanaysaa madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro? Haye, maxaa isku dhacay? Ha, Ayuuba, beesha Ayuuba. Innaa lilaahi wa inaa. Ma beeshii Ayuube ee ducayeelkaabaa laga xishoon waayey? Maxaa laydin siiyey? Wasiirka xanaanada xoolaha ah. Innaa lillahi. Wasiirka xanaanada xoolaha ma qaadanaysaan? Ballanka Ilaah ma qaadanaysaan? Halkaa dhiga, dhig, dhiga, iska dhiga. Iminkaan la hadlaya Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka diintiya awqaafta ayaa leedihin. Ayuub, wasiirka diintiya awqaafta leedihin. Ku abshira, ku abshira. Ninkan waaba naceebaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tihi wasiirka qoyska? Muxuu yidhi? Mise wasiirka waay waa Dhulbahanta soo wacay. Hayaay, waa Daraawiishti. Hayaay, waa Daraawiishti. Halow, haa, Daraawiishti. Haa, ina Cali Kooraad dee joogay meesha oo ahaa wasiirka warfaafinta. Haa, yaa lagu bedelaya? Mee horta wasiirka haweenka Fahiimo Quujaa laga dhigaya. Fahiimaa soo socota, gabadhii Fariidahayd. Haa, wasiirka haweenka waxaa loo magacaabayaa Fahiimo Quuje. Booska waa haysataa. Booskii Saleemaan Cali Koorana isla Saleemaan laftiisaa la soo celinaya. Waa ninkaas, waa nin adag weyn. Haa, markaa waxaa la geynayaa wasaaradda warfaafinta. Ka waran, sayd ku tahay wasaaradda difaaca? Wasaaradda difaacay rabaa nimanka Dhulbahatay oo bilaa ma garanaysaa in nagu rogtaan. Markaa wasaaradda difaaca haddaad idin dhib war wasaaradda ma loo dhiibi kara? Waay, wasaaradda ma loo dhiibi kara Dhulbahanta? Wasaaradda difaaca yidhahda, wasaaradda difaaca iyo gaashaandhiga bool baanu tuuraysa. Waa bilayna qabsadaan, wuxuu bilayna qabsadaan, balaayo isku dhacday. Waay, Dhulbahanta waxay yidhahdeen wasaaradda difaaca ee gaashaandhigga. Waay, qosolka taabta. Innaa lilaahi wa inna. Wasaaradda qosolka taabta haddaad leediin Dhulbahanta, wasaaradda gaashaandhigga ha loo dhiibo. Waxay yidhahdeen wasaaradda biyoolaha ma rabno, nimankan waa niman aad isula weyn, ma rabaan. Okay, qosolka taaba, qosolka taaba. Madaxweynihii aad baa lagu soo cabanaya ilaa caawa. Waa koolkii 37aad, 37 kool baa soo galay mobilka. Waaye, barnaamijkan waan bilaabi doonaa. Ha, wasaaradda difaaca Dhulbahante, wasaaradda difaaca iyo wasaaradda gabadha Fahiime loo dhiibayo, labada boos waa diyaar. Waa u codayseen, waa arkaa, waa u codayseen, si wanaagsan baa ugu codayseen. Ciisa la leeyahay, Ciise Waraaba miyaa? Wari wallahi waa runtaa, ninkaasu Ciise soo qoray. Waay, caga weyne waxba looma hayo. Inaad ii kaadiye, Cidagalo ii kaadiye, Cidagalo meeshaa ku soo qabaamina. Gurigii baa saa u dul taagantii, kuwii kalaa ka daran. Ma fahanti? Odaygii Ciro waa wareeriseen. Dadkan dad aqoon leh oo waxna ma garanaysaa mastara waa in la magacaabaa. Dad aqoon-yahana ayaa waxaa laga soo xolayaa ilaa saddex Garxaj soo dhan. Waxaa la siinayaa waa afar wasiir weyn. Garxaj soo dhan afar wasiir baa leeyahay. Marka waxa weeye, adeerayaal u kaadiya, afartaa wasiirna waxaa laga dhigayaa niman qurbajooga oo magaranaysa xisbigana dhiigga u shubay, waxna soo bartaa laga dhigaya. Afarta wasiir aynu magacaabaynaa ragay naga iibsamay waa ay noqdaan. Iminka dadka ay soo qoraysa, dadkii TikToka ka qaylin jiraad leedahay, ma lagu daraya kaas? Ma ragga TikToka ka qayliya? Ragga TikToka ka qayliya Mawliid baa ugu aqoon badan. Ma fahanti? Xinif ma lagu dara? War Habar Jeclay, waxaana wadan waxay xinif baa ii soo qoraysaan soo maa? Habar Jeclay, hadda afar wasiir baa siiyey iyo magaraysaa tali eeg, xinif baa liisoo qoray, ma arkaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi inaad wax kala wadaan wallahi. Waayahay, ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya. Waay, al wari beeshii Warsangeli baa soo garaacday. Warsangeli, innaa lillahi. Suldaankii, suldaankii how aroonka suldaan waa kuu taagani, waa kuu taagani. Suldaankii dhammaay Warsangeli baa soo garaacay. Warsangeli, cabsi cabsi. Haa suldaan, haa, maxaa ka cabanaysaa madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro? Haa, haye, haa, waan ogaa berigii hore waa kii ninkii Nuux Taaniid ku yidhi ordoo reeriin qabta. Haa, waan ogaa, sax. Haa, Dhulbahanta labay qaateen, laakiin hal wasiir iyo hal ma garanaysaayey hay'adda shaqaalaha, boos hay'adda shaqaalaha laydka banaynayaa, hal wasiirna soo dirsada. Wasiirku muxuu yahayaa? Wasiirka dalxiiska ka warma.
Wasiirka dalxiiska iyo arrintaa ka warma. Ha, Shiina Culay soo dira, Shiina Culay. Ha, Shiina Culay baa laga dhigay Hargeysa imanaya. Ha, xafladan ha ka soo qayb galo. Shiina Culayna waa la macsuumay, Dhulbahantana dad badan baa laga macsuumay. Kaalaya marka xafladda, magaranaysaa, kaalaya dabaaldega. Ha, Shiinaa laga dhigaya ama kaas hay-adda shaqaalaha nin aqoon low soo dirsada. Ninkii Jamaal mey, Jamaal baa dee ka baxaya hawshaas. Aqoon ninkaas aqoon-yahane, xildhibaan baa weli dee nin aqoon-yahana noo soo dira. Markaa nin aqoon-yahana noo soo diro, Jamaal oo kalea, Jamaal oo kalea naga iibsamayay, ma garata? Waay, insha Allah, waay. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelena Hargeysa ku soo socdaa. Wariya marka wallahi waa markii koowaad ee Jabuuti ay timid. Horta xafladan Cabdiraxmaan Cira waxay noqonaysaa xafladii qarnigay noqonaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle imanaya, Abiy Axmed baa imanaya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump baa imanaya. Warka waa yaabi doontaan, boqorka Sacuudiga imanaya. Waay, akishaa la soo qoraya, qabiilada la soo qoro dee. War tobigii maan bilaabin be. Horta qabiilada la soo qoro, qabiil walba ha share gareeya. Eeg meeshana like-ta la dhacde qabiilka marka live-kaana la qarxiyo. Waay, libaaxa faday waan arkaya. War akishaa ku jira libaaxa fadayga. Horta dirta dirti waan siinaya wuxuudi. War heedhe, Madigaan baa laysoo qoraya. Madigaan wari waa reer kale, waa run wallah. Maya, taliya waxaa loo daynaya iyaga xafiiska imtixaanaadka. Garwe Daawud Garweyne, Daawud Garweyne soo Madigaan maaha? Daawud Garweyne soo Madigaan maaha? Booskaasaa loo daynaya iyaga. Waaye, waxaa lay weydiinaya kale. Waaye, qabiil walba ha la soo qoro. Qabiilada waan akhriyayaa, saasaan u akhriyayaa, kadibna waxa weeye waa sheegaya xeerka loo hayo. Arab laba qof baa laga magacaabayaa. Marka runta ka hadlo, Arab waxaa la magacaabayaa oon madaxweynaha imanka kula hadlay, Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kala hadlay Araba, waxaa laydin magacaabayaa kow Cabdiqaadir Jiddo, maadaamuu nin wen yahay waxaa lagu soo bedelaya nin dhalinyara, Tadhase. Wasiirka ciyaaraha leedi, wasiirka ciyaaraha cid kale ma laha. Booskaas idinkaa laydin xidhay maadaama stadiumkana idin dhow. Idinku kubaddaa ku fiicantiin soo ma? Waar idinku kubaddaa ku fiicantiin, ii kaadiye. Waxaad leedihiin booska la yidhaahdo wasiirka ciyaaraha idinkaas kale. Hawiyaa la soo qorayaa. Okay, faqashini. Okay, waa siinayna. War anigu niman gobaanay niyow. Hawiyaa la soo qoraya, Hawiyana waan haya wallahi, xuda Hawiya waan haya. Nimankii nala degnaa maxaa faqashini soo mahayn? Waay, dee Isaaqow dhegeysta, may maqlaysaan? Anigu suldaankiinu guud baanay. Isaaqow, mar dambe reer hay soo qorin. Horta ii kaadiye. Horta reer Ciise iyo Akishe, Sure, kuwaasaan horta qaybinaya. Ii kaadiye. War annaga meesha annagoo ah dadkii magaranaysaa ee madaxweynaha daadka u taageersanaayo, codka u badnana siinin, waxba lonama haya annaga. Garxaaj soo dha horta, ii kaadiye. Garxaajis, qof Garxaajisi ma soo qori karo. Yaa ciddaa wax la siinaya Garxaajis? Madaxweynaha waxaan kala ballamay, adeerow godob ha noo soo jiidi, kursigaa barraad ka degaysaa, waxa weeye ummadda kale wax sii. Raggii laakiin kula soo dhintay Garxaajisa, Garxaajis wuxun baa wax la siinaya. Anigu marka runta ka hadlo, anigu halkaa 7 sanaa ka qaylinaya, anigu xil ma rabo. Haddana waxa anigu aan leeyahay dhalinyarta magaalada joogta Hargeysa ee Garxaajis ayaa iyaga wax la siinaya, ee xisbiga la soo dhintay, ku xisbiga la soo dhintay wey, ee xisbiga deesaa u taagnaa har iyo habeen, kuwaas xaq bay u leeyihin. Oo Cabdiraxmaan Cir hadduu kuwa waxba siin waayo oo uu cid kale mar walba iska dhiso, dee berri bay garabkiisa ka bixi doonaanoo sidii ragga qaar baa ku dhici doonta. Marka kuwa waan kala hadlaya, si gaaran ugala hadlaya. Waa exceptional case baa dhahdaa, kuwaas waa kiis gaara. Reeraha kale isoo qora aan Isaaq ahayn. Waayahay, Sura ugu horeeya, Cimraan. Cimraan miyaana Isaaq ahayn? Nin reer kambal 4K aad weg. War afar wasiir baanu siinay 4K. Habar Jeclay, afar wasiir baad siiyey. Waxaad siiyey ninka la dhahdaa Doolaal oo taliyaha qaranka, ciidanka qaranka. Waxay Cimraanka ii soo qoraysaan, ma Cimraan kalaa jira? Bal horta ii sheega, shaashadan hala garaaca, reer walbana hala soo qoro. Reerkii wax soo qorun baan anigu sheegaya. Waayahay, xilalka caawa waan qaybinaya. Ii kaadi, waa laysoo wacay. Halow, haa, beeshii Akishamiya yaa ka cabanaysaan? Cabdiraxmaan Cira laga cabanaya. Innaa lilaahi wa innaa. Waa ninkaas cumaamadii waa iga riday. Ninkaasi Cabdiraxmaan Ciro cumaamadii waa iga rida caawa. Reer walba waa ka cabanayaan. Haye, idinku qolama ahayden Akishe yaa ii kaadi, muraayadda saa idhaahde. Haye, Yaa wadaan marka qof aqoon lama yaa wadaan qof aqoon loo baahan yahay yaa wadaan yaa idinka iibsamaya? Yaxya Xaaji maxaa Sheekh Ismaaciil, ha, ninkaas waa fiican yahay, sax. Ninkaasaan boos idin geynaynaa, waxaan geynaynaa macadka shaqaalaha, booskaasaan idin siinaynaa. Macadka shaqaalaha maamuloo dhan ayaa la idin siinaya. Soo diyaar gareeya ninkaas aqoon-yahankaa, booskaasaa la idin siinaya. Kishow, waa mahadsantihin. Dhowr agaasimana waan ku darayna xagga wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda. Markaa waa noolaanaysaan, dhunta laydin qoynaya. Ha, Yaxyana waan garanaya, saaxiibka wey. Okay, waay, waa mahadsantihin. Beesha Akishanoo tahay soo garaacday, dadkii oo dhan way cimaanayaan. War cumaamadda naga dhig, war cumaamadda naga dhigniyo. Nimankii Habara walla ninkii Jamaal Cali Xuseen bay soo wadaan, waan ka hadli doonaa arrintaas. Waaye, Habar walba ay soo wacday isku. Halow, haa, Suldaan Xasan miya? Haa, Suldaan, haa, raggii Ismaaciil Yaro iyo Xamarji iyo laba wasiir baan kasin. Haa, hablaha hadhaya gooshaas waa tee gooshaas. Haa, Suldaan, gooshaa ma garanayo mintu maxay waa, bal ii soo qora gooshaa u sheegay waxti. Hay, ka warram hadday meherad u furno, meher ya haddaan meherad u furno ka warram. May, waxa waa maadaama gabartay waxaan u dhiibaynaa Raadiyo Hargeysa, guddoomiyaha Raadiyo Hargeysa ka dhigina. Ha, heesaa iyo waxaa habeenkay soo dayso. Ha, way ku fiicantay soo ma? Waay Sultan, waay, gabadhaa gooshana goosha Isaaq buu yidhi. Ha, waay, waa mahadsan. War hablihii waaba soo wacayaan bay. Okay, waayahay, Isaaqii baa laga baxayba, Isaaqii laga bixi maayo. Waayahay, al warye, al warye, waa ragga raggaha. Inna lilah. Hallow.